Sagalayareera iska mucaaradeen, agaasime iyo wasiir iyo ay ku qanacsan yihiin. Annana ganacsi iyo maraakiib inay deegaanka ka tagtaan rabnaa. Aniga iga dhegeysta marka, Warsangeli kale intaa idiin sheegi maayo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa dhacaysa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa dhacaysa. 20-ka May baa inoo ballaan. 20-ka May waxaa dhacaysa in Warsangeli deegaankiisu camirmo, Daaroodoo dhan isugu yimaado, maamul halkaa uu ka dhismo Isaaq iyo Majeertaan dhexdooda. Maamulkaasina uu noqdo maamul Dhulbaantay Warsangeli wada leeyihiin. Shanteeda sanana madaxweynahan ka noqdo, shantii sano madaxweynaha ka noqdo, hal calaan aanu ku midaysanahayna aanu yeelano, hal magacna aanu wada yeelano. Full state. Maakhir iyo Khaatuma isku biiray. Maakhir iyo Khaatuma isku buuray, full state uu meesha kasoo ifbaxo. 20-ka May bil baa inaga xigtay isuga. Intaa waxaa dheer, anigu ganacsadaan ah, anu deked baan leeyahay, xeeb baan leeyahay, xeebteedu population baa rabtaa. Populationkiina siyaasaddii aan ku keeni lahaa waa gaday, waana ku guuleystay, waana ku guuleystay. Caasimadu waa Laascaanood, rugta ganacsigu waa Laasqori, madaxweynuhu waa Tare, Ceergaaba hal calan baa ka taagan, gobolladu waa Sool, Sanaag, Highland iyo Bari iyo waxweeye Cayn. Intaa laqa saraakiishu waa qaybsan yihiin, xildhibaanadu waa qaybsan yihiin, sanatarada Soomaaliya waa qaybsan yihiin, madaxweynaha Soomaaliyana waa doonaya. Anoo ayaa anoo hartiyo, anoo xildhibaanada Dhulbaanta iyo Warsangeli iyo Fiqishini iyo Loojir wata baan kursiga Soomaaliyana gorgortan ka gelaya. Waxaa laga yaabaa 10 sano kadib inaan ku guuleysta madaxweynaha Soomaaliya aan noqdo. Haddii Mareexaan ima jirtay madaxweynaha Soomaaliya daarood ka dooni jiray, adeer, anna markaygaan doonaya ilaa state baan leeyahay. Yaa i diiday? Yaa i diiday? Intaa ninkaan doonayno, raggu waa tartamaya, raggu waa tartamaya. Sida Cabdullaahi Deniyo, shantii sano ee hore boqortooyadii Majeerteen baa la dagaalantay, Bahdir baa la dagaalantay, waxba kuma yeelin. Shanta sano haddana waxaa la dagaalantay reer Cawl, Cali Garaad oo ah sandaladii Warsangeli. Waxyeelada reer Garaad ama Garaad Cabdalle midhaheeda waad guranaysaa. Kursiga Soomaaliya wiil reer Garaada kula tartamaya oo madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari, State of Somalia, oo Dhulbaantay Warsangeli isku dubritay. Shalayna Puntland Ismaaciil Suldaan baa wax ka dhisay, maantana maamulkan Siciid Cabdisalaan baa wax ka dhisay. Oo ayaa wiil Garaad Cabdallah, wiil Cumara, wiil Maxamed Cumara, wiil Garaad Yuusufa. Alxaqiiqa, anoo madaxweyne ah oo Dhulbaantay Warsangeli xukuma oo xildhibaanada Dhulbaantay Warsangeli wata baan Xamar wada aadayna. Shanta sano ku xigana wiil Dhulbaanta abaaf jooga. Dekadu waa Laas Qoray, caasimaddu waa Laas Caanood, hal calan baa Ceergaaba ka taagan, dalku barwaaqo gelaya, ceelka Holhol baa la qodaya, Qadar baa dhisaysa wadadii waxaweye Geeldoora iyo Laascaanood, Ogaadeen baa halkaas soo maray, buuhooda ka soo baxaya. Laas Qoray waxay noqonaysaa magaalo Daarood isugu yimaado, geeluna ka dhoofo, raashinkuna ka soo dego, ganacsigu malyaan buu noqonayaa, waddooyinka iyo mashaariicda iyo dahabka iyo macdantana Soomaaliya haddaanu Garowe sii mari jira, toos baan Xamar u aadaynaa. Sanaag intaan ka duubo baan Xamar toos u aadayaa. Sangeli iyo Dhulbaanta waxma wada dhisan karaan. 1998 baa heshiiska Adsaba lagu soo galay. 2025 baanu laadaynaa xisaabta. Dadku qaangaar siyaasadeed bay noqdeen. Xulufaysiga Isaaq iyo Majeerteen ka dhexeeya mid ka weyn baa Dhulbaantay Warsangeli ka dhexeeya maanta. Waanu heshiinay, waanu dhammaysanay, waanu isdhisaynaa. Habar Jeclay Habar Yoonis kama liidano. Sida Habar Jeclo ina Xaashi xisbi Habar Yoonis uga dhigtay oo ugu codaysay, Cirana madaxweyne uga dhigtay, baanu anaga Dhulbahantan isugu hambaynaynaa bahasha.
Ina Xaashi xisbi baa laga dhigay, urur siyaasadeed baa laga saaray. Sanad 5 sano kadibna waxaa laga dhigayaa madaxweyne. Habar Yoonis baa dhisaysa markeeda. Boqor Muumadow baa ka shaqeeyey oo weliba GB isina ah. Maxaa ku filaysaa ina Garaacaliyo ina Cabsala waxay wada ku heshiiyeen oo qaangaadh ah oo boqol boqol sano talinay? Waxa Buurmadow garan waa gartay, ina Cabsalaa ma garan waayo, ina Garaad Calina ma garan waayin. Shanna Dhulbahantaanu dhisanaa, shanna iyagaana dhisaya. Heshiis siyaasadeed baanu ku gaadhnay. Ganacsigu waa suukaya jiraa, ganacsigu waa suukaya jiraa, caasimaddu waa suukaya jirtaa. Waxa isaaqirtayna waanu garanay. Shantayadaanu madaxweyne noqonaynaa, shantooday noqonayaan. Weliba kursiga Soomaaliyaanu doonaynaa. Xulafo waxaanu samaysanaynaa haddaanu doonno Habargidir, Abgaal, dad noocaasaanu la heshiinayna. Loolanka kursiga Soomaaliya qayb baanu ka noqonaynaa annagoo horti waqooyi ah. 2026 baa lagu jiraa. Ninkii intaa aan ogeyno waxaan ka sheekaynayo, heshiiskii 1998 Asaba ka dhacay ee ahaa Xingalool iyo Laasqoray, wixii xaggaa ka xigay in Somaliland maamusho, wixii Puntland maamusho, oo dhex maray SDF iyo SNM, mid ka dambeeyey baa jiro oo dhex maray Siciid Harti iyo Maxamed Harti, oo ah inaanu hal maamul wada dhisanno, hal madaxweynena Soomaaliya aanu geysano. Weliba maamulkaas Fiqishini baa ku jira, Habargidira, xitaa Isaaq baanu wax ka siinaynaa xildhibaanada, Loojir baa ku jirta, Soomaali baa ku dhan. Caasimadda labaada Soomaaliyana waanu dhacsanaynaa. Maamulka ka hor dhici maayo. 20-ka May wixii ka dambeeyaa loo wada fadhiisanaya, guri Warsangeli baa lagu heshiinaya. Waxaweye maamulku wuxuu noqonayo anugu ka hor dhici maayo, laakiin muhiimaddu waxay tahay Dhulbaantay Warsangeli wax ma wada dhisan karaan. Kiiska waa laabnay. Waxaa Habar Jeclay Habaryoonis heshiiska ka dhigay oo annagana naga dhigay. Waxa ina Xaashi uu u noqday xisbi 5 sano kadib madaxweyne noqonaya, shantan sanana Garxajis laga dhigay, waa annagana na heshiisiiyey. Intaa in la laqaa muhiima. Intaa ninkaana weyn oo caawa xoogaalo waayna Warsangeliya waa GB, waa maangaab. Reerkiisu qiblada siyaasadda waxba kama oga, dabaylaha isrogaya war ma hayaan, waa khayraad meesha wax lagu kala goosanayo, heshiisyada caalamiga, qiblada siyaasadda, reeraha heshiiyey. Warsangeli baanta wax dhamar ninkaan ogeynow, adeer khayraad baa tahay. Axfo cadde iskaga daba fayla, war ma haysaan. Adeerkiina ma talin jirin, adna talin maysid. Annagaa talina, annagaana dabaysha siyaasadda Soomaaliya wax ka og. 30 cishaan idiin qabanayaa. 30 cisho kadib Warsangeli suu noqday Dhulbahante Axfo caddo muuqaalkayga waa daawanaysaane maalintaas inoo iyo soo dhoweynta Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan Garaad Maxamuud Caasire ee magaalada Laascaanood. Bacda soo dhoweyn shirka Warsangeli, bacda shirkii labada reer, kadibna musharaxiinta Warsangeli baa halkaas soo caanbaxay. Ololaha musharaxiintaynu gelaynaa. Soomaaliya markaa joogaa, nidaamka doorashadan ka qaybgelayaa. Nin madaxweyne dhistay baan ahay, sideedna madaxweyne ka ah. Siday isugu hambeeyeen Habar Jeclay Habar Yunis baanuna isugu hambaynaynaa. Laasqoray waxay noqonaysaa rog ganacsi, Saxaarada caasimad bay noqonaysaa. Ceergaabo hal calan baa ka taagnaan doona. Dagaalka Ceergaabo annagoo midaanu gelaynaa ka madax bannaan. Laasqoray rasaastu nooga soo degto, hubka aanu Yaman ka soo gadanno ama Soomaaliya ka helnaa waxay kasoo degayaan Laasqoray. Haddii Isaaq uu yidhi kaxniba, waxaweye Boosaaso yaan rasaas kasoo degin, waanu ka fekernay, waanu shirnay, waanu heshiinay. Yaa iga hor istaagay? Wiilka iga hor istaagi kara waayo? Annagoo mida Oo Isaaq u midownay baanu gelaynaa dagaalka Ceergaabo. Ama nin baa Laascaanood lagu dilay faafi, ama waxa weeye Warsangeli Dhulbaanta waa heshiiyeen, waana quwad Sooley Sanaag degan. Isaaqna challenge-ga dagaalka iyo siyaasadda anagu noo dhexayn doona. Waa habeenkii ugu dambeeyey TikToka oo aan siyaasad kaga hadlo. Wixii hadda ka dambeeyey Facebook aan aadi doonaa. Runtaydu dad badan bay dhibaysaa, laakiin muhiimaddeedu waxa weeye dadkayga inaan xaqiiqada u sheego oo ay ogaadaan. Dadkayga waxaan leeyahay waa guuleysanay. 33 sano dispute area ku jirnay, 33 sano oo waxa weeye cadow uu dhulkana ku murmayey, 33 sano wiilka Isaaq ee urur suga uu intuu kasoo guuray Ceergaabo uu dhoob magaalo ka dhistay, dhoob shidanna igula murmay intuu Ceergaabo kasoo tegay, xaggan kale ee Bancadana uu damala xara dul degan yahay. Wallaahi anoo dowlada baan celinayaa, anoo dowlada baan celin doonaa, dhoob ka celin doonaa, shidan ka celin doonaa, Ceergaabana kula gorgortami doonaa, hal calanna uu iga taagnaan doonaa. Adduunka dhibaatada cidna kuma waarto. Annagu dad baanu aaminay, dadkiina saanu u aaminay may noqon, laakiin dalakan jiil baa u kacay dhalinyaraa wax fahansan, dabaysha siyaasadda Soomaaliyana xoogaal u ah, akaadhemiga, aqoon-yahana, jamaahiira, askar ah, ganacsata ah, maskaxdooda iyo maalkooda iyo muruqoodana mideeyey. Ama ku farax ama ku nax, ninkii gobay waa ku farxaya, kiina goboodana waa ku naxayaa. 10 sano kadib dhulkaasi wuxuu noqon doonaa dhulka Soomaaliya ugu hodansan, shirkadaha macdanta ka shaqeeyaan, shirkadaha dahabka ka shaqeeyaan, shirkadaha shidaalka ka shaqeeyaan, dekadda Laasqore ka shaqeyso, dowladnimo ka jirto, military leh, booliis leh, wasaaradda arrimaha gudaha, arrimaha dibadda, nooc walba ka shaqeeya. Anigoo 30 jir ah waxaan noqon doonaa 40 jirkayga wiil siyaasadda deegaankiisa wax ka go'aamiya. Ha, siyaasadda dhulkiisa wiil wax ka go'aamiya, waqooyina ku gorgortama, calanka Soomaaliyana ka babiya, Soomaalina wax kula goosta deegaankayga. Ilmo meeg, ilmo dhuuni raac, ilmo Somaliland taageere, ilmo Hawiye falanqeeye, ilmo GB, ilmo laangaab, aniga igu daba fayla. Foostaday aan riixayay 3da sano waa guuleysatay. 3 sano waxaan riixayay Dhulbaantay Warsangeli maamul wada yeeshaan, xalay labada habeenimo aan ku guuleystay. Wixii caawa ka dambeeyow, wixii aan hami siyaasad lahaynow, joog meeshan, anigu waa ka tegey. Anigu guuleystaanahay, laandheeraanahay, qiblada siyaasadda gobolka Sanaagna adeerkay baa go'aamiya. Ama ku naxan oo ku farxaday ku taal. Anugu Laas Qorayo dekada, anoo madaxweyne ah, anoo ganacsadaa, anoo sarkaal ciidana, anoo waxaweeye xildhibaanada maamulka halka 9 aan Puntland ku leeyahay 30 xildhibaan kule, sanatarada Soomaaliya xabad baan ku leeyahay, 8 baan ku yeelanayaa. Madaxweynaha Soomaaliyaan jihayn doonaa, gorgortan baan geli doonaa. Waxaa la odhan doonaa wiilkaa Warsangeli madaxweyne hebel buu u ololeynayaa ama madaxweynahaasuu dhisayaa. Halkaan xabad hadda ku leeyahay 8 baan ku yeelanayaa. Wiilka Dhulbaantana kadaalik. Anyway, ama narrative abuur ama dacaayad kale ka sheekay, xaqiiqada waxay dhibaysaa inay gubeedkii 30 sano jeclaa inaan gumoobo. Warkayguna waa xaqiiqo wey. Caawa ayuu kan dambaysa tiratigtogu faranqadiina iyo buuqeyna iyo xifaalkiina hoose iska wata. Saacaddaa laga bilaabo siyaasi kasoo jeeda gobolka Sool iyo Sanaag baan ahay, siyaasadda Soomaaliya jihaynaya. Heer public figure waa dhaafa. Public figure inaan noqdo, inaan media ka qayliyo, inaan xulafo ka sameeyo, inaan narrative ka abuuro, anigu waa ka gudbay. Ama xildhibaan ama agaasime ama wasiir ama taliyo ciidan ama ganacsade, wuxuun baan meeshaa ka noqonaya.
Dhulkayguna wuxuu noqonayaa dhul barwaaqo ah, hodana, ganacsi leh, population ku xidhan yihiin. Ilahay igu barakeey. Waxaan sheegayaa nacasna waa garanayaa. Waxaa la yidhi nacasna waa garanayaa, waxay doqonna loo sheegi maayo miya? Anoo Laascaanood inta gaari ka kaxaysto Ferrari, Laasqoray kalluun ka soo cunay, Laascaanoodna ka cashiyey, laba biriishna halkaa maraan, Buuhoodana ka qadeeyey, Dhaharna ka quraacday, ceelkii Holhol shidaalna ii qodmay, macdantii Majiyahan iyo waxweeye dahabkii Milxanaa shirkada caalamiga ku wareejiyey, cashuur qaada ah, dhulku wada biriij yahay iyo laamiyo, shan markab ay Laasqoray habeenkii ka baxdo, shan markab oo xoola sida habeenkii Laasqoray ka baxdo. Calmadow intaan guri cad ka dhistay ee dabaq suga ah saa u fiirinayo ole maraakiibta Laasqoray ka baxaysa ama maraakiib Daarood ba haa. Dekadu waa dekade, waa dekad laa Warsangeli. Dhulku waa dhulka, waa dhul Harti. Ganacsaduhu waayo waa Axmed Foocadde. 10 sano kadib riyadaasi war rumoobaysa. 10 sano kadib waxaan idin tusayaa maalqabeen siyaasadda deegaankiisa jiheeya, public figure iyo qayle ka tegay, soo halgamay, labada reerna mideeyey, qadiyadiisuna ay hirgashay inaan noqdo. Intaasaas waxa weeye isku ognahay. Guulaystaan idin leeyahay ilmaarayaal. Wadaa marayow 2021 baanu views raadin jirnay. Afhayeenka beelaha Daarood ahayn, afhayeenka beelaha Daarood bilaa dowlad ah. Adeer, anagu siyaasad iyo mabaadi iyo narrative iyo xulafaysi baanu ka shaqaynaynay 3 sano, waana ku guuleysanay. Annagu 30 jir baanu nahay, waxaanu maraynaa xilligii aanu media ka tagno, dalkayga dadkayga aan u shaqayn lahayn. Waddadii aan ugu shaqayn lahayn waanu gadnay, siyaasaddii aan ugu shaqayn lahayn waanu gadnay. Ilahay maadii waxaa in 2 bilood noo dhiban tahay inaanu guulaysano, labadaa biloodna aanu sugayno doorasho iyo midnimada iyo isimada isku imaanaya iyo dhaqanka iyo waxyaabaha la isweydiinayana aanu ka shaqayn doono. Warar TikTok oo wada salaamayaa, guul baan idiin rajeynayaa. 3 sano, 4 sano meeshan aan ka xun oo ka baqaya maamulka waxba ka noqon maysidna. War waxaa ka noqonaysaa laabta loo sii daayo, ha ka baqinina. Maamulku waa maamul cadaalad ku dhismi doona. Reeraha weliba caafimaadka oo aada arrintan uga soo horjeeda oo afhayeenka beryaan ku dheganaa caafimaadka waad guuleysan doontaa, anaa idin ballan qaaday.